Ninka war wiilashi raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirne, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waan idin salaamaya. Daawada, muuqaalkaani hadduu yahay kii kuugu horreeyey, saas faraha uu dhaqdhaqaaji, ha iska kay fiirsan, ha i fiirsan, ha iska kay fiirsan, ha i fiirsan, ha i daawan, faraha dhanuuxnuuxi, dhaqdhaqaaji faraha. Okay, bal waxaynu ka hadlaynaa Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare maxay tiri? Alla, Farxiyo Kaba Yare, qoftii Farxiyo Kaba Yare ahayd ummadeenna maaha. Dhowr jeeroo horena waa soo qaadanay. Bal aynu ku soconno, bal waxay leedahay.
Wallaahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahaya. Qofaa iswaalwaalaya, miidiyahu soo gelayaa, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, waxaan bartay, waxaasaan ma aragtay aan ka imid.
Qof bay rabtaa inay ku tufto, waa ku tufi rabtaa, haye.
Maaragtay, aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq biran biran biriq soo dhahayo, farhiisa leela keena. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigay, horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey. Xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey.
Kow.
Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegaya foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed ee masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo 10.
Farxiyo Kaba Yare Sufyaan way ninkay ka hadlaysaa. Sufyaan waxay tiri Maraykan baa laga soo tarxiilay. Farxiyo waxay tiri Soomaalidu waa qoys, waa runteed. Qof kasta qof kalaa yaqaan dee, si kastuu isu qarqariyo waa lasoo sheegaya. Laakiin dee Sufyaan nin isqariyay ma ahayne, nin banaankaa yimi buu ahaaye. Maxaa qaldan? Bal Farxiyo hadalkeeda aan ku soconno.
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye. Dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye, adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye. Waasna wada qabaa, waasna wada qabaa. Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waaye. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood marka ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi, way ka dhiidhiyaan.
Afar xaas waa la qabi jiray, waana la qabaaye, dhibna ma lehe. Maxaa ka faa'iidaysiya? Maxaase gabadha ku gashay? Xaajigeyna waaye, xaajigeygii weeye, xaajigeygii weeye, adeerkaya maaha. Ceeb maaha intaas, ceeb maahee. Gabadha Soomaaliyeed oo hadlaysay, macnaha Farxiyo waxay ka xanaaqday baan u malaynayaa afar baa la guursaday, hareeruhu iska dhigay, yaa hareeruhu iska dhigay bay ka xanaaqday xoogaa. Laakiin gabdhuhu ceeb ma leh. Gabdhuhu wax Ilaahay dadka faray oo aayad qur-aana sheegayso, fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wa thulaatha wa rubaaca wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Macnaha aayad qur-aana bay tadbiiqinayeen oo macnaha si saxa ugu dhaqmeen. Ceebna ma leh runtii, in ceeb laga dhigana maaha. Laakiin Farxiyo, gabdhahan aad leedahay xaajigayna waaye, xaajigiina waaye, saan waaye, oo gabadha hadalkeeda aad andhaanjinaysid, maxaa ceeboo ku jirta? Maxaa ku jaban? Walaahi naga daadee ciyaarta dee, naga daadee. Markii aad lahayd gabdhow alaabtiina yar ka daaya, iyaguba Alcabaas bay soo dhigaan, waa kugu qoslaynay, moogtahay. Laakiin tan dee tii oo kale ma aha. Kadaa, waa aayad qur-aan ah. Haddaad xoogaa maaragtay ceebaysid, waxa weeye waa ka dhidhiyeynaa, kadaa. Laakiin haddii uu xaqooda kasoo bixi waayo iyo ma garanaysaa nidaam noocaas, waa laga hadli karaa. Marka ahey, annaba waa ka hadalnay, ceebna male in sida kale looga hadlo. Aynu ku socono. Bal Farxiyo waxay sii leedahay gabdhaha ka leexan ku leeyahay. Aniga waxaan ka hadlaya waa gabdhaha ka leexo.
Ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirne, maxaa siyaada ah, maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa Yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin, "What's going on? Maxaa qaldan?" Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo ama nin kasta wax soo hadleeyay intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah.
Farxiyo waa kacsan tahay wallaahi, waa caadi bay maaragtay, waa ku tufaysaa odayga. Waxaan leenahay gabdhaha lama bahdilin. Ragga Soomaaliyeed, dhalinyarada dee maaragtay leh ilama fiicna. Waxay ka hadlayaan bay ila tahay social media in lasoo bandhigo, laakiin ilama fiicna qof oran kara afar in la guursado anigu ma rabo inaan afar guursado. Wuu oran karaa qofku, waa xor inuu yidhaahdo afar baan guursan doonaa insha Allahu, waa xor, waa wax Ilaahay baneeyey. In laba la guursado Ilaahay baa baneeyey, saddex in la guursado Ilaahay baa baneeyey, hal in la guursadona wuu baneeyey, afarna wuu baneeyey. Marka ceeb ma lahan halka ninka guursadaa, ceeb ma leh oo xaaskiisa qabo oo ku eg oo ku faraxsan oo ku qanacsan, alxamdulilah, nimco buu ku haystaa isaga u gaar ah oo qof u eg uusan jirin. Kan afartuna dee nimco u gaar u haystaa, waana wax Ilaahay baneeyey. Laakiin in odaga inta laga daba tago waa lasoo tarxiilayey, saan weeyehey, waxaasoo dhan waxay ila tahay inay tahay arrin aan wanaagsanayn oo qofka maaragtay runtii saa inta ilaa xad in saa loo sii caayo wax wanaagsan maaha. Bal Farxiyo aynu kusii soconno.
Marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa, reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo, say isu xaal og yihiin. Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagawaysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 ku aroos 2015 markii kow la faay oo la masaafuriyo Afrika la geeyey, 2015 kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay soo iska.
Hadduu markuu xeryaha tegey, kaba soo qaad wax haddaan hadalkaaga Farxiga ku raaco, wuu tegey, wuxuu tegey xeryaha qaxootiga iyo xagguuba tegeyba, Xarar Dheer hadduu tegey, hadduu xabad guursado maxaa ceeba ku jaban? Ceeb miya? Waa guursaday leen, dhib ma geysan. Nimankan waddankooda haddii ay ka tarxiileenna iyagaa lahaa dee, iyagaa lahaa waddankooda hadday ka tarxiileen. Inkastaan anagu kula ogeyn oo arrintaas aanan xaqiijinayn, haddana hadday xataa dhacdo oo lacala ninkaa la tarxiilay, waa gurigooda iyagaa la. Nimanku Sacuudiga waatay dadka ka tarxiilaan, wax weyn ma aha. Dadkan reer galbeedka ana qofkii ay u arkaan inaysan macquul ahayn waa ka tarxiilaan. Marka ama arrimahooda ka hor yimaada ama xeerarka ay dhigteen way ka tarxiilaan. Laakiin hadduu Xarar Dheer tegey, Farxiyey walaalay, maxaa ku jaban?
Jagawaysahay, jagawaysi mataqaanin, iska jagawaysahay.
Xabad.
Jagaways waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray, adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no.
Farxiyo ummadeena maaha, waa jaqaweysanaya kulaha, waa jaqaweysanaya. Bakaaraha ma laguu diray kutee, weli yaanyo ma laguu diray iyo maaragtay basal iyo si aadan yaanyo iyo basal baqbaqa u keenin waa inaad marba xabad qaadaa fiican. Haye, ilaa xaafadda haddii kale waxaa lagu dhahay maxaa noo keentay?
Ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaqa saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga uu soo jagawaysta, ase waxay ku leeyihin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay.
Farxiyooy, gabdhaha ka leexo, gabdhaha xeryaha qaxootiga jooga afartii ugu qurux badnayd buu keenay. Wax jira maaha, gabdhaha xeryaha qaxootiga jooga waa wada qurux badan yihiin, laakiin xeryaha qaxootiga gabdhaha jooga waa wada subago iyo malabo, waa gabdho wada dahaba. Xariifkan xanaaqiisa afarta social media soo bandhigay inta kula tego gabdhihii abaayo garaafaha gaarsiin. Xariifkan aniga meel kale aan ku haystaa, calanka Soomaaliya iyo arrimo aan loo baahnayn buu galay. Anigu fikirkaa fikir ka duwan baan maqabayoo waxaan islahaa odayga reer galbeedka xoogaa inta soo siiyeen waxay dhaheen war dadka calanka Soomaaliyeed oo shanta abaa weli isku haya balaqabahaas hal mar calaamad ka u yeel oo ma garanaysaa, waxaad tidhaahdaa waa calaamad shaydaan oo sheeko noocaas oo reer galbeedku kusoo akhriyeen ama qolyo kale lacag kusoo siiyeen buu meesha la tegay iyo sheeko noocaasaanba ka aaminsanahay anigu isaga laftigiisa. Laakiin tan afarta xaas Taa afarta xaas waxa weeye, adeerkaa inuu qabaa laga yaabaa, haddaanba walaalkaa qabin, aabbaha hadduusa qabi jirin ceeb ma leh, ama awowgaaba inuu qabi jiray baa dhici karta. Waa wax caadiya, shareecada islaamkuna ku bannaan, lagamana hor imaan karo. Waa aayad qur-aan, qofkii beeniyaana waaba ku gaaloobayaaba, daaqadu kaga baxaya. Laakiin gabdhaha xeryaha qaxootiga jooga inoodaa, war gabdhaheenu waa gabdho qurux badan, waa gabdho wada qurux badan. Xaajigaynna waaye, waa runtood, xaajigooda waaye. Annaga naftiga waxaa leeyahay xaajigooda waaye, because iyagu waatay sheegeen, innaguna waa ka daba sheegaynaa. Farxiyo Kaba Yare, fanaanadeenna, maasha Allah, walaashay qadariin iyo tixgelin baan u hayaa. Laakiin abay, markaad wax soo karbaashaysid, isaga inaad karbaashid baa lagaa rabay. Nig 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 afka ku shubo haddaad doontid. Waa lasoo tarxiilayay, dembigaasuu sameeyey, kanuu galay, iska cayrso, iska cayrso. Laakiin dhinaca diintana ha ku leexanin, dhinaca gabdhahana, labada midna ha ku leexanin. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.